Goobtani waa degmada Allay Bada ee ka tirsan gobolka Gabiley. Waxaa maanta dadweynaha ku dhaqan degmadaasi ay u soo bannaan baxeen inay taageeraan khudbaddii Madaxweyne Biixi ka jeediyey labada gole ee qaranka Somaliland. Sidoo kale waxay Xuseen xuska maalinta dhallinyarada Somaliland, waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Allay Bada iyo bulshada degmadaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu isugu soo baxnay oo ay ahayd inaynu taageerno khudbadda madaxweynaheenna iyo siyaasadda madaxweynaheenna geesiga ee hagitaanka fiican ee hadafka fiican ee aragtida wanaagsan ee siyaasiga ruugcadaaga. Soo saa ma aha? Muuse Biixi Cabdi waan taageersannahay. Ha noolaado, ha jiro, ha joogo.
Waa mujaahid carceer oo calankaynu ku faanno, waa kii ciidda ku joojay caalimiinta islaamka iyo cadsiga looga duceeyey.
Maanta waxaynu tacsiyo diraynaa ardaydii ku dhimatay xasuuqii lagu sameeyey 1982.
Iska haystaan, innaguna teenan caadiga aynu iska haysanno.
Maanta waxaan halkaan iskugu nimid inaannu taageerno khudbaddii madaxweynuhu ka hor jeediyey labadii gole iyo golihii wasiirada.
Caamka raganayna caawiyey.
Waxaanu maranaa annaku halkii odayaashu marayeen.
Ururadaad soo hadal qaaday waanu kugu salaamanaaba Allay Badan ku leedahay. Waxaanu waddanka ninka ugu lexe jeclo badan inaad tahay, Muuse Biixow, waanu ognahay.
Geesta kale, degmada Geedballaadh oo ka tirsan iyadna gobolka Gabiley ayaa laga xusay xuska maalinta dhallinyarada. Sidoo kale waxaa laga taageeray khudbaddii Madaxweyne Biixi, waxaanay dadweynaha deegaankaasi dhammaantoodba ka hadleen xuska maalintani dhallinyarada. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha iyo guddoomiyaha degmada Geedballaadh.
Madaxweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa waxyaabaha intii uu joogay oo qarankan ka qabtay ee horumarka ee uu ka sameeyey. Shacabkaaguu ku garab taagan yahay, Somaliland way ku garab taagan tahay.
Waxa weeye inaynu taageerno khudbaddii madaxweynaha iyo awaamiirtiina siiyey. Farmaajo iyo Siyaad Barre innaga waa inoo midun. Siyaad Barre cadaawadiisu mid muuqatay ahayd, ta Farmaajo laakiin waa mid qabow aan muuqan. Dalkan dhiig badan baa u soo daatay, dad baa naftoodii u huray, ummad baa ku dhimatay. Maantana waxa weeyaan rarankaan hore u maray raadca dib ugu laaban maaye. War waxaan leeyahay inay kala tagnay sheegsheegeen hadhan.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.